Ruushka ayaa markii ugu horreysay ciidamadiisa badda ku hubaynaya hubka nukliyeerka iyo gantaalada xambaare ee xawaaraha sare loona yaqaano hypersonic-ga ku socda. Howlaha tijaabada ayaa maraya marxaladii ugu dambeysay, waxaana ku jira diyaaradaha yaryar ee iswada islamarkaana lagu sii daayo biyaha hoostooda, kuwaasoo ciidamada baddu ay isticmaalaan. Madaxyada cusub ee xambaaraya nukliyeerka ayay adag tahay in difaac loo dhigo marka la eego xawaaraha ay jarayaan. Waxay 5 jeer ka dheeraynayaan jabaqda codka. Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa munaasabad lagu shaacinayay oo ka dhacday magaalada St Petersburg ka qayb galay, isagoo si rasmi ah u daahfuray qorshahan. Putin wuxuu xusay inaanu rabin in dalkiisu uu bilaabo hardan loo galo hubsamaysiga, balse maruu ka hadlayay hubka cusub ee nukliyeerka ee dalkiisu uu farsameeyey, wuxuu sheegay inay duqayn karaan buqcad kasta oo dunida guudkeeda ah. Qaar ka mid ah khubarada galbeedka ayaa su'aal gelinaya heerka ay horumarsan yihiin nukliyeerka lagu farsameeyey Ruushka wakhti xaadirkan. Xukuumadda Moscow waxay sanadkii hore ku hanjabtay inay gantaalada hypersonic-ga ah ee xawaaraha sare ku socda ay ku rari doonto maraakiibteeda dagaalka haddii Maraykanku uu Yurub keeno gantaalada lidka dhexe oo xukuumadda Trump ay rabtay inay bariga Yurub geyso. Xukuumadda Washington weli gantaaladaas may keenin xuduudaha Yurub. Khadar Haybe, Saab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.